Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka jaraadada gudaha Ingiriiska ee soo baxayo iyo ciwaanada kala duwan ee daabacan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo la sheegay ganacsi ugu dambeeya suuqa inay ka sameyn doonaan. Chelsea waxay ku mashquuli doonaan ciyaartooyda kooxda ku sugan gebi ahaanba qaarkood in laga takhaluso. Sidoo kale tana macalin Lampard wuxuu doonaa ciyaartooy kala duwan kooxda inuu soo kordhiyo. Markii aan fiirnay ciyaartooyda la diri doono, waxaa safka hore kaga jira Antonio Rudiger oo la sheegay inuu helo kooxda ku biiri lahaa. Wuxuu ku biiraa Paris Saint-Germain, sida Daily Mail haatan soo daabaceyso. Ross Barkley, ninka lagu magac Ruben Loftus-Cheek, ayagana waxaa la sheegay kooxda in laga diri doono, ayadoo weliba midna la iibin doono, midna amaah lagu dirayo. Sidoo kale kooxda Blues waxay fasaxi doontaa ciyaaraanka lagu magac Emerson Palmieri oo la sheegay Italian Serie A inuu ku laabanayo, waxayna u badan tahay la sheegay kooxdiisii hore Roma inuu ku biiri doono, sida dabcan Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale Chelsea xujada ugu weyn hortaala waxay tahay in N'Golo Kante iyo ninka lagu magacaabo Jorginho labadaba in laga takhaluso oo Lampard doonaya. Maamulka Chelsea-na taas waxay ka muujinayaan taxafud ama shaki, inkastoo Lampard go-aanku iska leeyahay. Lampard wuxuu doonaya in loo soo gacan geliyo Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United, xulka Ingiriiska, wuxuuna rabaa inuu adeegsado daafac dhexe iyo qadka dhexe. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Inter Milan fursad ay haystaan. N'Golo Kante markan waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka kooxda Inter Milan, maadaama uu xiiso ka hoos shaqeynta macalinkiisa hore Antonio Conte oo yaqaana Kante sida looga faa'iideysto nambarka lixaad looga ciyaarsiiyo. Inter Milan waxay diyaar u inay baxshaan lacagaha gaaraya 60 milyan oo euro, si La Gazzetta dello Sport ay soo daabacday, waxaana soo xigtay shabakada caanka Express. Sidoo kaleetana Chelsea waxay iska diideen qorshe usoo bandhigeen Inter Milan oo ku aadan Christian Eriksen oo hore Premier League ugu ciyaari jiray Spurs ama Marcelo Brozovic heshiiskan qayb inay ka noqdaan oo lagu wareejiyay kooxda Inter Milan, laakiin way oo lagu wareejiyay kooxda Chelsea, laakiin Blues way diideen oo kaliya lacag kaash u baahan. Dhinaca kale Jorginho asigana mustaqbalkiisa calaamad su'aalaha saaran. Lampard wuxuu diyaar u yahay in laga iibiyo kooxda Arsenal. Haatan naadiga kaliya oo doonaysa Jorginho waa Arsenal, lamana oga Arsenal haddii ay bixin karaan lacagaha 50 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxda Chelsea. Laakiin shabakada Football London waxay leeyihin waxaa macquul macallin Mikel Arteta oo ku dhiban helista Thomas Partey iyo Houssem Aouar inuu ku iloobo Jorginho oo uu gacanta kusoo dhigay. Isku soo marka shabakadaha Ingiriiska ciwaanadaas kala duwan ayay kooxda Chelsea kasoo daawacayaan ku aadan ciyaartooyda kooxdan ay fasaxayso iyo sidoo kaleeto kuwa dabcan naadiga la keeni doono. Declan Rice kaliya u badantay kooxda in la keenayo. Dhinaca kale yaanan ka tegin Callum Hudson-Odoi, asigana waxaa la sheegay wixii kulanka maanta ka dambeeya Chelsea West Brom la ciyaaraan macallin Lampard la fariisan doonaa. Wiilkan wuxuu kooxda ku cadaadinayaa in amaah lagu diro, maadaama uu ogyahay inuusan heli doonin fursad uu ku ciyaaro, balse Lampard wuxuu u sheegay Callum inuu siin doono chance uu ku ciyaaro koobabka maxalliga, halka wiilkan uu doonayo toddobaad kasta inuu ciyaaro, asigoo hami ka qabo ama niyadda ku hayo koobka qaramada Yurub xagaaga dambe xulka Ingiriiska Gareth Southgate ciyaartooyda xulanaya inuu qayb ka noqdo. Marka Blues xaalada adaga dabcan ka dhex jiraan, waqti badanna ma haysto kooxdan. 5ta October ayuu suuqa Yurub xirmi doonaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jaraa'idada soo daawacayaan. Kooxda Borussia Dortmund dhigeeda Manchester United waxay jawaab siin doonaan maalintii Isniinta oo maalin shaqo u tahay, markaas oo dabcan United loo sheegi doono haddii laga aqbalayo lacagaha 90 milyan oo pound ka gudbiyeen Jadon Sancho iyo haddii laga diidayo, si shabakada caanka Sport Bild gudaha Jarmal kasoo baxday ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxay ku dhowday qaadashada Milan Skriniar, Inter Milan daafaca kaga dheelo. 25 jirkan waxaa la sheegay Spurs inay ku qaadanayaan 55 milyan oo pound lacagaha Inter Milan ku dooneyso, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Sevilla waxaa la sheegay dabcan dalab labaad inay ka rajeynayaan naadiga Manchester City oo ku aadan daafacooda Jules Kounde, kadib markii 21 jirkan dalab ay ka gudbiyeen City oo ahay 55 milyan oo euro laga diiday. Markaana City waxaa la rajeynaya inay gudbin doonaan dalab u dhexeeya 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro, waana dalab ay kooxda Sevilla aqbali karaan, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay heshiiska shakhsiga la gaareen Houssem Aouar oo la 20 jiro kubadda u sameeyay qadka dhexna kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon, waxayna Lyon u gudbiyeen dalab labaad oo ku aadan 32 milyan oo pound ciyaaryahankan, laakiin waa laga soo diiday. Madaxweynaha Olympique Lyon Jean Michel Aulas wuxuu ku adkaystay in Houssem Aouar kaliya ku fasixi karaan 54 milyan oo pound, sida RMC Sport iyo Metro ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka haddii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ee weeraryahankeeda Dutchka ah Memphis Depay oo 26 jir ah weli waxaa la sheegay inuu doonayo macalin Koeman. Macalinka Barcelona wuxuu maamulka kooxdan culays ku saaraya in loo soo gacan geliyo Depay si uu u galo booska uu banay Luis Suarez, Mundo Deportivo ayaa soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sheffield United waxay ku guuleystay loolanka loogu jiro wiilka 20 jirka Ingiriiska weerarka Liverpool kaga ciyaaraya Brewster, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, sida Sheffield Star ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska.
Jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu kulan xasaasi la qaadan doonaa goolayihiisa Kepa Arrizabalaga. Goolayahan waxaa la sheegay 25 jirka ah in amaah lagu fasixi doono si uu niyadda u dhisto, maadaama kooxda uu kusoo biray Edouard Mendy oo 28 jira goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea noqon doono, si shabakad Star ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiro jaraa'idada Ingiriis soo daabacayaan waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Jarmalka Mario Götze oo 28 jir. Waxaa la sheegay haatan inuu ku biirayo kooxda Hertha Berlin. Sidoo kale naadiga FC Bayern Munich dalab ay usoo bandhigeen. Götze wuxuu iska diiday Premier League inuu soo aado, si shabakada caanka ee Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn jaraa'idada Ingiriiska ee daabacaya markaan la wadaagno waxaa qaybka sida u jeediin Josep Pep Guardiola xaaladda ku xun, sababtoo ah City waxay shaaca ka qaadeen dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono Gabriel Jesus oo si lama filaan dhaawac soo gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Guardiola wuxuu heli karaa, la sheegay sida haatan jaraa'idada ay daabacayaan, 13 ciyaartooy keliya fit u ah ciyaartooyda koowaad ee kooxda Manchester City. Marka Guardiola mar kale maamulka City wuxuu ku qasbi doonaa suuqa inay galaan oo loo keenay weeraryahan, annagoo hore u ogeen in Sergio Kun Aguero 2 bilood maqnaan doono. Ninkan waxaa la sheegay Gabriel Jesus markii ugu yartaa bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Marka Guardiola alarmiga ku yeeray kooxda maamulka Man City, wuxuu u sheegay si degdeg in lagu soo gacan geliyo weeraryahan iyo ciyaartoy kala dheeraad, maadaama kooxda daruufo kala duwan ay haysato. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay soo daabacayaan. Jaraa'idka Marca waxay coverka siiyeen xanaaqa Messi oo ay leeyihiin Messi iyo kooxda Barcelona ay u kala dhamaatay kadib markii maamulka Barcelona Suarez ay ka takhaluseen. Messi iyo Suarez waa saaxiibo dhow, saa darteed Marca waxay leeyihiin mar kale ayaa Messi dabcan qalbiga laga dhaawacay, waxaana ka dhaawacay leeyihiin madaxweyne Josep Maria Bartomeu oo xagaagan isku qabteen qadiyadda ku aadan kooxda inuu isaga tago iyo inuu joogo. Ugu dambeyntiina Messi uu tanaasulay oo uu doorto kooxda inuu sii joogo. Marka markaan la wadaagna macluumaadkeeda soo qoreen, waxay leeyihiin Messi weli wuu dhaawacan yahay, wuxuuna banaanka soo dhigay sidoo kaga xanaaqsan yahay qaabkii lagu diray Suarez. Ciyaaryahankan Argentineska wuxuu leeyahay Suarez wuxuu mudnaay xushmad ballaaran iyo kooxdan uu sii ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay sida maamulka Suarez ay albaabka ka saareen waxay muujinaysaa legend kastoo kooxda usoo ciyaaray in sidan albaabka looga saari doono. Marka Messi waa qasab sanadka dambe kooxdan uu isaga tago, sida Marca ay leeyihiin. Barcelona kulankooda ugu horeeya Axadda waxay wajihi doonaan kooxda Villarreal, ayagoo dabcan ka niyad jabsan dhibaatada, dabcan iyadoo Messi uu ka niyad jabsan yahay kooxdan waxa ka dhex socdo. Marka waxaa leeyahay dabcan Barcelona iyo Messi iskuma qalbi fiicno, kulankooda ugu horeyna dabcan Axadday wajihi doonaan ayagoo la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverka siiyeen Hazard oo ay leeyihiin si tartiib ayuu usoo kabanaya. Zidane wuxuu ka saaray kooxdiisa ciyaarta ay dabcan wajahayaan Real Betis, oo gebi ahaanba Hazard qayb kama ahan kulankan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqon doonaa mar kaleeta ama toddobaad kale ayuu tababar sameyn doonaa. Waxaa rajo fiican laga qabaa toddobaadka dambe kooxduna dib ugu soo laabto. Zidane wuxuu leeyahay hogaamiyahan Belgiumka 100% markuu fit noqdo ayuu kooxdeeda kuwaas soo geli doonaa. Haddii aan fiirino sidoo kale AS waxay qodob wax ka siiyeen Luis Suarez oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Tababarka ayuu maanta si rasmi u bilaabaya, wuxuuna rabaa kulanka Axadda ee Granada wajahayaan qayb inuu ka noqdo ciyaaryahankan. Markii aan fiirnay sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid. Suarez kaliya kuma hakanayso, saaxiibkiis Edinson Cavani oo ay xulka Uruguay waqti fiican ku wada qaataan ayaa loo keeni doonaa si bilaash iyo Atletico Madrid ugu soo biiraa. Waxay ka dhigan tahay marka weerarka Atletico Madrid wuxuu noqon doonaa mid holac haddii Cavani iyo Suarez isku keeno, labadan xidigna dhibaato badan ay u geysan karaan Real Madrid iyo Barcelona. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino waxay coverka siiyeen Memphis Depay. Waxay leeyihiin Barcelona pole positionka ayaga haystaan, Depay cid ku haysata ma lahan, maadaama 30 milyan oo euro ay ka heleen iibkii laga iibiyay Nelson Semedo kooxda Wolves. Waxay diyaar u yihiin 28 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Olympique Lyon, waana lacagaha dabcan ciyaaraankan lagu fasixi karo. Sidoo kale macalin Koeman wuxuu dalbaday ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo weerar kaga ciyaar Real Sociedad, weeraryahankan Swedishka ah, laakiin Barcelona midkan uma dhowaan karto, sababtoo ah qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 70 milyan oo euro. Sidaa darteed Barcelona Depay kaliya u sahlan, Alexander Isakna ma soo qaadi karaan, Lautaro Martinez iskaba dhaaf markii la fiiriyo lacag waale inay dul taalo. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxaha Barcelona iyo Juventus waxay soo celin doonaan ganacsiga cilaaqaadka wanaagsan ka dhexeeya, ayadoo ogeyn xagaagan isdhaafsan ciyaartooyda kale Arthur Melo iyo Miralem Pjanic. Markaana waxaa la sheegay Ousmane Dembele wuxuu ku biiraa kooxda Juventus. Sidoo kale tan Juventus waxay siin doontaa Barcelona ninka lagu magacaabo Douglas Costa oo macalin Koeman uu taageero, maadaama uu yahay ciyaaryahan xawaariis aad iyo aad u sarreeya, inkastoo uu dhaawac badan yahay. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabaca. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin coverka waxay siiyeen diyaar garowga Inter Milan ay ku jiraan kadib markii caawa la ciyaari doonaa kooxda Fiorentina. Kulankaano Antonio Conte ku daahfuran doonaa. Conte waxaa leeyahay marka natiijada caawan uu u baahan yahay, arrimo kalena uu ka fikira oo suuqa ku aadan. Inter Milan waxaa la sheegay Skriniar iska fasaxay Milan Skriniar, waxaana laga iibinayaa kooxda Spurs. Bedelkiisa waxay soo qaadan doonaa Chris Smalling oo aqbal inuu soo aado garoonka San Siro. 3 sano contract Inter Milan siin doonaan daafacan. Kooxda Manchester waxaa lagu wareejin doonaa 22 milyan oo euro, waa lacagaha ay ku fasixi karaan Smalling. Roman waa looga guuleystay ciyaaraanka, maadaama Roma aysan heli karin cash ku filan si ay Smalling u qaataan. Smalling xilli ciyaareedka hore waqti fiican wuxuu ku qaatay kooxda AS Roma. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Antonio Conte wuxuu ku fikirayaa sidii loogu keeni lahaa N'Golo Kante. Weliba maamulka Inter Milan ugu horeeyo Morata wuxuu u sheegay haddii Kante loo soo gacan geliyo, hubanti ahaan 100% inuu hubo in xagaagan horyaalka ka qaadi karo kooxda Juventus, soona ileen kara awoodda Italian Serie A ay ku haystaan. Haddii aan sii fiirino jaraa'idka caanka, daawadayaasha qiimaha badan, loo yaqaano Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen dabcan qadiyadda Alvaro Morata. Alvaro Morata waxaa la siiyey nambarka 9aad, si rasmi Juventus u siiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay Juve inaan ka caawiyo sidii horyaalka ugu guuleysan lahayd ama koob walba ay u qaadi lahayd. Antonio Conte saxaafadda wuxuu u sheegay in la joogo xilligii lasoo ilin lahay awoodda Juve horyaalka ku haysato. Marka wuxuu leeyahay Conte, si horyaalka u noqdo mid xiiso badan, waa in, wuxuu leeyahay, Juventus horyaalka laga qaadaa oo loolanka horyaalka u noqda mid furan. Marka Conte kooxo idil ayuu Juve ku dirayaa si dabcan xilli ciyaareedkan loola dagaalamo. Markii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabay imaatinka ciyaaryahan ka dhawaaj Alvaro Morata oo nambarka 9aad la siiyey, iskuna diyaarinaya kulanka Axadda ee Roma wajahan Juventus inuu qayb ka noqdo. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo diyaar Ousmane Dembele inay Barcelona inay Juventus amaah ku siiyaan. Markuu anfacan Juve waxay bixin doonaan 70 milyan oo euro, halka dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabay Douglas Costa ayagana Barcelona amaah lagu siin doono. Xagaaga dambena waxay iska bixin karaan 25 milyan oo euro. Labadan kooxoodna waxay u badantay ganacsi wanaagsan inuu dhex mari karo. Dhinaca kale, macallin Andrea Pirlo wuxuu u hanqaltaagayaa kulanka Roma, asigoo sheegay dabcan ciyaartooydiisa kooxda 100% inay diyaarsan yihiin. Mar kalena wuxuu sugan doonaa toddobaadkan CR7, Aaron Ramsey iyo Dejan Kulusevski kaalintood inay qaataan, waxaana kooxda kusoo laabtay Paulo Dybala, inkastoo weli Matthijs de Ligt uu dhaawac ku maqan yahay. Marka Pirlo diyaar garow uu ku jiraa, wuxuuna ogyahay in Inter Milan toddobaadkan kulankooda koowaad bilaaban doonaan. Macalinkan wuxuu rabaa kulankiisa labaad inuu guuleysto si dabcan loolankiisa Italian Serie A u adkaysto. Andrea Pirlo halbeegiisa xilli ciyaareedkan wuxuu yahay in lagu fiirin doono sidii uu dabcan horyaalka u qaadi karo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Lazio, hogaamiye Simone Inzaghi, asigana wuxuu sheegay Lazio inay qayb ka tahay loolanka Italian Serie A. Lazio maanta ay bilaaban doonaan kulankooda u war Italian Serie A safar u yihiin kooxda Cagliari. Macalinkan wuxuu leeyahay waan dareemi karaa dhaqaalaha ay haystaan, qarashaadka ay bixin karaan kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Juventus ma bixin karno, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooyda aan haysano iyo kalsoonida aan qabno awgeed, wuxuu sheegay macalinkan inay weli u dagaalami karaan loolanka Italian Serie A, sidii xilli ciyaareedka hore oo kalena dagaal culus ay geli karaan. Nasiib wacanaan kooxda Lazio leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.